Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, insha Allah waxaan bilaabi doonaa barnaamij loo yaqaano thunaa'iyaat min axaadiisi rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam kuwooda ka hadlaayo laba arrimood ama laba umuur ama laba qadiyo, kuwaasaan soo bandhigi doona insha Allah ayagoo dhowr ah, xalaqooyin socon doona. Maantana barnaamijkeen waxaan ku bilaabi doonaa xadiid uu soo saaray Bukhaari min xadiid Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu ardaa. Xadiidkan wuxuu ka warramaya, walaalayaal, laba arrimood ama laba barwaaqo oo Rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu ku maneystay ummaddan, gaal iyo muslimkeedaba. Gaal iyo muslimkeeda waa la siiyey, waa loogu barwaaqeeyey, waana laba shay aad u qiimo badan wey oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamay. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba barwaaqo ama laba nicmo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddan uu siiyey, intooda badan kama faa'iidaystaan oo way dayacaan, intooda badan waa iska khasaariyaan oo maalaayacni ay ku lumiyaan. Kow, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: asixa. Midda koowaad waa caafimaadka. Caafimaadkan Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa bixiyo, asaga ayaa gaali muslim ku arsaaqo, waana shay aad u qiimo badan wey. Qofka intuu caafimaad uu qabo wax walbuu qabsan karaa. Maanta adduun weynaha waad u jeedaan, xanuun yar oo soo dilaacay ayuu qof walba wuxuu la cararayaa nafsadiisa, qof walba wuxuu ilaashanayaa caafimaadkiisa uu ilaashanayaa. Waxaad ka garanaysaa meeshaas caafimaadka inuu yahay shay aad u qiimo badan oo wax lagu bedesho aysan jirin wey. Marka shayga koowaad waa caafimaadka wey. Shayga labaad nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay waa waqtiga wey, firaaqada Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka uu siiyey. Gaal iyo muslim waa la siiyey firaaqada, waqtiga Rabbi subxaanahu wa tacaala qof walbuu siiyey. Qofka bini aadanka noloshiisa waxaa ugu qaalisan waa waqtigiisi wey. Waqtigan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayaa ugu qaalisan oo beri lagula xisaabtamayo, la weydiin doono, oona la doonayo qofka muslimka waqtigiisa inuu ka faa'iideysto. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegay laba arrimood. Midda koowaad waxay tahay caafimaadka wey, midda labaadna waxay tahay waa firaaqada wey. Marka qofka muslimka intuu caafimaad uu qabo, intuu waqti uu haayo, waa inuu ka faa'iidaystaa labadaas barwaaqo. Xalqadeena labaad ee aan soo gaarnay oo ku saabsanaa min thunaa'iyaat nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiid kale aad u qiimo badan. Xadiidkan wuxuu leeyahay, walaalayaal, uu ka sheekeynayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu u ballanqaadayaa qofkii laga helo laba arrimood janno ayuu u ballanqaadayaa. Laba arrimood qofkii laga helo, qofkii ilaaliyo, qofkii xifdiyo, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u ballanqaadayaa oo u damaanad qaadayaa janno. Wuxuu leeyahy nabigeena sala allahu calayhi wasalam: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Yaa ii ballanqaaday oo yaa ii damaanad qaaday oo xifdinaya intuu u dhexayso labadiisa lafgarood oo loola jeeda afkiisa iyo labadiisa lug waxa u dhexeeya oo loola jeedo xubankiisa taranka ah, waxaan u ballanqaadaya aniguna aan u damaanad qaadaya jannada inuu helayo. Waa laba arrimood wey. Haddaad xifdiso oo ilaaliso, nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa kuu ballanqaaday oo kuu damaanad qaaday inaad janno helaysid, inaad janno aad gelaysid, nabigaa kuu ballanqaaday sala allahu calayhi wasalam. Laakiin ma lagaa helayaa wey? Labadan shay nabigu uu doonayo uu tilmaamay ma xifdin kartaa oo ma ilaalin kartaa? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa afkiisa ii ilaaliyo iyo xubinkiisa taranka ii ilaaliyo, waxaan u ballanqaadayaa janno ayaan u ballanqaadaya oo janno ayuu galayaa wey. Waa laba arrimood wey. Marka aan ku dadaalno. Waxaan soo gaarnay xalqadeena saddexaad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa min thunaa'iyaati nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkeena maanta aan qaadan doono wuxuu ka hadlayaa laba arrimood ayuu ka hadlayaa. Qofkii sameeyo laba arrimood oo ku dadaalo inuu noqonayo dadka midka ugu kheyrka badan ama dadka midka ugu fadli badan inuu noqonayo. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen min xadiid Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu ardaa. Saxaabigaas wuxuu leeyahay radia allahu canhu ardaa, nin baa waxaa u imaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam, markaasuu su-aal ayuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ayu lislaami khayr? Islaamnimada keebaa ugu khayr badan oo keebaa ugu fadli badan? Ama islaamnimada dhexdiisa camal la qabto keebaa uga khayr badan oo keebaa uga fadli badan? Su-aashaas ayuu weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ninkaas wuxuu ugu jawaabay laba arrimood. Wuxuu ku yidhi midda koowaad: tutcimu acaama, cuntada ayaad quudinaysaa dadka masaakiinta ah.
Aan waxba haysan oo gaajaysan ayaad cunto siinaysaa oo gaajada ka saaraysaa, midda koowaad. Midda labaadna, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wataqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif." Iyo salaanta ayaad gaarsiinaysaa oo waad salaamaysaa qofkaad taqaanid oo aqoon aad u leedahay iyo qofka aadan aqoon u lahaynba, labadaba inaad salaantid wey. Sababtaa qofka hadduu muslim yahay xaq buu kugu leeyahay, ama garo ama ha garanin, inaad salaantid xaq buu kugu leeyahay, salaanta xaq buu u leeyahay. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi inaad gaarsiiso salaanta aad salaantid qofkaad taqaanid iyo qofka aadan aqoon u lahaynba. Marka laba shay ayuu faray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ninka markuu weydiiyey: "Rasuulka Ilaahay ow, islaamnimada camal la qabtaaye, keebaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan?" Nabiga sala Allahu calayhi wasalam labada shay ayuu u tilmaamay. Midda koowaad waxay tahay masaakiintu inuu cunto siiyo, uu quudiyo. Qof walba muslim ahna wuu qaban karaa. Hal maskiin inaad maanta cunto siisid oo gaajada aad ka saartid, waad awooddaa oo waad qaban kartaa, waa camal aad u fudud wey. Midda labaad waxay tahay qof walba muslima inuu salaamo, hadduu aqoon u leeyahay ama uusan aqoon u lahayn, inuu salaamo. Maalinkii imisaa jeer ayaad qof salaami kartaa? Intaasoo jeer ayaad salaami kartaa. Qofkii kaa hor imaad haddaad tidhahda "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu", ama aqoon u lahaw ama ha u lahaanin, inaad salaantid kadibna kasii gudubtid, intaasaa waxaa lagugu qorayaa thawaab iyo inaad noqotid dadka midka ugu khayrka badan, uga fadlo badan. Marka waa laba camal oo aad u fudud, aan ku dadaalno insha Allah. Waxaan soo gaarnay xalqadeen afraad aan soo gaarnay ku saabsanaa min hunaa'iyaat nabiyina sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkeena maantana wuxuu ka hadlayaa sidoo kale laba arrimood. Labadaas arrimoodna waxay tahay: maxaa janno lagu galaa, maxaana naar lagu galaa? Waa maxay shayga haddaan qabto oo sabab igu noqonaya inaan jannada galo ama sabab u noqonaya inaan naarta galo? Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhu ardaa. Jaabir baa wuxuu leeyahay nin reer baadiye ah ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u imaaday. Nin reer baadiye ah oo baadiye ka imaaday ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u imaaday. Markaas wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahiyow, mal muujibataani? Labada wax waajibisa maxay tahay, Rasuulka Ilaahiyow? Bal ii sheeg, bal waa maxay waxa jannada waajibiyo oo qofka sabab u noqon karo inuu janno galo? Sidoo kale waa maxay waxa naarta waajibiyo oo qofka sabab u noqon karo inuu naarta galo?" Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laba arrimood ayuu u sheegay. Laba arrimood midood hadduu sameeyona janno ay geynayso, midda kale hadduu sameeyona naarta sab ay u noqonayso. Nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam ninka reer baadiyaha ah: "Man maata laa yushrik billaahi shay-an dakhala aljanna." Qofkii geeriyoodo oo nafta ay ka baxdo oo markuu geeriyoonayn Rabbi subxaanahu wa tacaala waxba uusan la wadaajinayn, wuxuu qirsan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiis inuu yahay, wuxuu qirsan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiisa in la caabudo oo qofkan aan lala wadaajin, qofkaasay geeriyooday asigoo qalbigiisaas ay ku jirto, qofkaas janno ayuu galayaa. Arrinta labaadna wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Man maata yushrik bihi shay-an dakhala annaar." Qofkii geeriyooda oo nafta ay ka baxdo asigoo Rabbi subxaanahu wa tacaala wax la wadaajinayo, cibaadadiisa iyo waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu goono u leeyahay qof uu la wadaajinayo, kaasna wuxuu galayaa naarta ayuu galayaa weye. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u tilmaamay laba shay ayuu u tilmaamay. Qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiis uu caabudayo, markuu geeriyoodo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu abaalmar ugu dhigayaa jannada weeye. Qofka qalbigiisna ay ku jirta gaalnimada iyo shirkiga oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wax uu la wadaajinayo, markuu geeriyoodana asagan waxaa lagu abaalmarinaya naar weeye. Mar walba ku dadaal Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiis inaad caabudid, keligiis inaad cibaadada u kala yeeshid. Waxaad noqonaysaa qof Rabbi subxaanahu wa tacaala janno uu geynayo. Gaalnimadana iska ilaali wey. Waxaan soo gaarnay xalqadeena shanaad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa min hunaa'iyaati nabiyina sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, laba arrimood ayuu ka hadlayaa. Labadaas arrimood waxay tahay qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiis wax u sadaqaysanayo, wax la baxayo, iyo qofka bakhiilka ah oo aan waxba sadaqaysanayn, farqiga u dhaxeeyo iyo sida Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ugu kala duwan yihiin. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay, walaalayaal, uu noo sheegay, wuxuu leeyahay xadiid uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim: subax walboo dhalato oo addoommada ay waabaristaan, waxaa soo degaya laba malag ayaa soo degayo. Labada malag mid ka mid ah wuxuu u ducaynayaa qofkii wax la baxo oo wax sadaqaysto.
Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa wax horumarsado, kaasoo u duceynaya. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, qofkii wax la baxo oo wax sadaqaysto, Ilaahayow bedel khayr qabasi, inta uu bixiyey wax ka khayr badan Ilaahay uga bedel wey. Marka malagaas wuxuu u duceynayaa qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiis wax ula baxo oo wax sadaqaysto ayuu u duceynayaa. Uu leeyahay maalin walba: Ilaahayow wax ka khayr badan sii, wax ka khayr badanna ugu bedel wey. Midka kalena Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wuxuu habaarayaa qofka bakhiilka ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiis waxaan ula bixayn oo bakhiilka xoolaha ku dhegan. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, qofkan xoolaha ku dheganna ka baabi oo ka halaag wey oo ka tirtir, waxbaha u reebi. Marka malag ayaa xabaaraya qofka waxba aan la baxaynin oo bakhiilka ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiis waxaan ula baxaynin, waxba aan sadaqaysanaynin oo xoolaha ku dhegan. Malag ayaa maalin walba xabaara, uu leeyahay: Ilaahayow, kan xoolaha ka baabi wey. Marka waa laba shay oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo dardaarmay. Waxaana u dhexeeya labadaas qof oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Qofna malag ayaa u baryaya Rabbi subxaanahu wa tacaala xoolihiis in loo kordhiyo oo loo siyaadiyo, qofna waa la habaarayaa. Marka aad bay u qiimo badan tahay subaxii markaad soo kacdid Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiis inaad wax u sadaqaysato, haba ha yaraadaan, wax yarba Allah ka dhigo inaad sadaqaysatid, waayo waxaa lagu helaa malag dhan ducadiis waay. Malag ayaa kuu ducaynaya, uu leeyahay: Ilaahu xoolihiis u ziyaad, Ilaahu xoolihiis u kordho. Marka aan ku dadaalno. Waxaan soo gaarnay xalqadeena lixaad ee aan soo gaarnay oo ku saabsanaa min hunaa'iyaati nabiyina sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkeena maantana wuxuu ka hadlayaa laba shay oo dadka aad ay u jecel yihiin in loo siyaadiyo oo loo kordhiyo ay jecel yihiin, oo Rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu ballanqaaday inuu u siyaadinayo, uu u kordhinayo hadday ku dadaalaan hal arrin oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay. Arrintaasna, labada shay oo bini aadanka ama insaan walba uu jecel yahay in loo kordhiyena waa maalkiisa iyo xoolihiisa iyo cimrigiisa weey. Xoolaha mar walba wuxuu jecel yahay in loo kordhiyo, uu helo xoolo badan inuu helo ama xoolo barakaysan. Sidoo kale wuxuu jecel yahay cumrigiisa in loo daayo oo loo kordhiyo oo loo barakeeyo. Marka Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ballanqaaday qofkii laga helo hal arrin inuu cumrigiisana u barakeeyo, u kordhiyo, xoolihiisana loo siyaadiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Man axabba, qofkii jecel, qofkii ay farax gelinayso, an yabsuda lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. In xoolihiisa loo badiyo oo loo barakeeyo oo loo siyaadiyo qofkii doonay, iyo cumrigiisa in loo dheereeyo oo loo kordhiyo, qaraabadiisa xariiriyo. Waa laba arrimood wey oo bini aadanka aad u jecel yahay wey, in xoolihiisa loo barakeeyo, cumrigiisa in loo daayo ama loo barakeeyo oo waayo dheer uu noolaado. Labadaas arrimood aadka u qiimo badan oo qof walba uu jecel yahay waxaa lagu helaa qaraabo xariirinta wey, qaraabada inaad xariirisid. Rabbi subxaanahu wa tacaala ballan ayuu u qaaday qaraabada bes inaad xariirisid. Haddii lagaa helo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu bedelayaa labada shay aad u qiimo badan, in xoolaha uu kuu kordhiyo, cumrigaadana uu kuu daayo, uu kuu barakeeyo. Marka ka faa'iidayso, waa khaniimo weeye. Halkaas shay haddaad ku dadaashid, waxaa lagugu bedelaya laba shay aad u qiimo badan oo aad jeceshahay. Marka aan ku dadaalno, Ilaahayna garabkeena ha galo. Waxaan soo gaarnay xalqadeena toddobaad aan soo gaarnay oo ku saabsanaa min hunaa'iyaati nabiyina sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkeena maanta aan qaadan doono sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood, ama si kale haddaan u dhigo laba tilmaamood ama laba sifo. Labadaas sifo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, addoonka mu'minka hadduu ku sifoobo labadaas sifo ama labadaas tilmaamood, hadduu ku dhaqmo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jeclaanayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisana derajo iyo sharaf uu ku gaarayo wey. Labadaas sifan waxay kala yihiin: midda koowaad waa cafiska weeye, qofka inuu wax cafiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay addoonka wax cafiyo markii khalad laga galo, sababtaa Rabbi subxaanahu wa tacaala asigaa wax cafiyo, cafiskana jecel. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuu jecel yahay addoonka ku sifeysan cafiska oo wax cafiyo. Sifada labaad ama tilmaanta labaad oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay oo Rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay waa tawaaduc wey, qofka inuu isdhuldhigo oo muslimiinta u naxariisto oo garabkiisa u raariciyo. Labadaas sifo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid uu warinaya Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu ardaa.
Asigoo ka hadlaya labadan sifo ama labadan tilmaamood oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza." Addoonka mu'minka ah ama muslimka ah, markii khalad laga galo oo wax laga sameeyo, khaladkii laga galayna haddana markuu iska cafiyo qofkii ka galay oo iska cafiyo, Allah subxaanahu wa tacaala cafiskaas addoonkaas uu cafiye wuxuu ugu kordhinaya, u siyaadinayaa sharaf iyo qiimo iyo weynin ayuu u siyaadinayaa. Maadaama addoonkan khalad laga galay oo wax laga sameeyey, haddana wixii laga sameeyey uu iska cafiyey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu awaalmar ugu dhigayaa qofkaas ama addoonkaas in sharaftiisa kor loo qaado. Marka addoonka mar walba wax uu cafinayo waa mar walba qiimihiisa kor loo qaadayo weeye. Sidoo kale waxaa ku soo arooray thawaab iyo ajir aada weyn ayaa ku soo arooray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, faman cafaa wa aslaha fa ajruhu cala Allah." Qofka markii khalad laga sameeyo ama dembi laga sameeyo, waxaa u bannaan inuu aargoosan karo, laakiin dembigii laga sameeyey mid lamid ah ayuu aargoosanayaa. Inuu siyaadiyo ama inuu xadgudbo lama ogolo. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dambeysiiyey, wuxuu leeyahay: "Faman cafaa wa aslaha fa ajruhu cala Allah." Qofkii iska cafiyo oo haddana wanaajiyo, kaas ajarkiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ku duldhacay. Yacni lama sheegin xitaa ajarkiisa intuu la egyahay iyo thawaabkiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kaas ajirkiisa wuxuu ku duldhacay, uu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meeshan waxaad ka garan kartaa marka cafiska inuu yahay shay aada u qiimo badan. Marna sharaftaada iyo cizigaada iyo karaamadaada kor loo qaadayaa, marna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa thawaab aan la ogeyn intuu la egyahay ayuu ku siinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sifada labaad nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay waxay tahay waa tawaaduc. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah." Qofna tawaaduc ma sameeyo oo qofna Rabbi subxaanahu wa tacaala iskuma dhuldhigo ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkaasi kor ayuu u qaadayaa. Hadduu ahaa qof sharaf badanna, sharaf ayaa loo kordhinayaa. Hadduu ahaa qofkaas qof qiimo badanna, qiimo kale ayaa loo kordhinaya, kor ayaa loo qaadayaa. Mar walba darajada uu joogay mahe darajo ka sareysa ayaa la geenayaa. Marka waa laba sifo iyo laba tilmaamood oo addoonka hadduu ku sifeysnaado ama uu sameeyo, mar walba darajo uu helayo wey. Midda kood waxay tahay waa cafiska wey. Mar walba aada wax cafisidna, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu kordhinayaa weynin iyo sharaf iyo qiimo ayuu kuu kordhinayaa. Mar walba aad tawaaduc aad samayso oo kibirka iyo isla weynida aad iska ilaalisina, Rabbi subxaanahu wa tacaala sidoo kale sharaf iyo qiimo iyo darajo ayaa laguu kordhinaya. Marka aan ka faa'iideysano. Waxaan soo gaarnay xalqadeena sideedaad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa min hanaa'iyaati nabiyina sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkeena maanta aan qaadan doono sidoo kale wuxuu ka hadlayaa, walaalayaal, laba arrimood ayuu ka hadlayaa. Labadaas arrimoodna waxay tahay qofka wanaagsan markuu geeriyoodo oo janaasadiisa qabriga loo qaadayo, iyo qofka xun markuu geeriyoodo sidoo kale asigana janaasadiisa qabriga loo qaadayo, farqiga u dhexeeyo ayuu ka hadlayaa xadiidkeena maanta. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid uu warinaya Bukhaari min xadiid Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu ardaa. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, janaasada markii la xambaaro ama dadka ay xambaaraan ama ragga ay xambaaraan oo qoortooda ay ku xambaaraan, janaasadaas hadday tahay mid wanaagsan, mid Rabbi subxaanahu wa tacaala ateecday, mid mu'minada hadday tahay, waxay leedahay, way hadlaysaa, waxay leedahay: "Qadimuunii, qadimuunii, war i hormariya, war i hormariya oo i dedejiya." Sababtoo ah waxay aragtay barwaaqada iyo naciimada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey, uu ula talagalay. Markaasay waxay dhararsanaysaa dadkan xambaaritaanka ama waditaanka ay wadaanba inay daahinayaan. Markaas waxay leedahay: "War i dedejiya, war dhaqsi igeeya," ay leedahay. Amaa hadday tahay janaasada mid xun oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka furatay, ama gaalnimo ha ku soo dhimato ama yaysan ahaana mid camal wanaagsan soo qabsatay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, hadday tahay mid xun, waxay leedahay: "War hoogeyga iyo shaleytadeediyey xaggeed ii wadaan? War naftan xaggeed u wadaan?" Markay aragto cadaabka ka dambeeyo.
Dhibaatada ka dambeyso iyo xumaanta ka dambeyso markay aragto iyo qabriga cadaabkiisa, markaasi waxay ku calaacalaysaa, waxay leedahay: "War xaggeed ii wadaan?" Sababtoo ah cadaabka ka dambeeyo iyo mashaqada ka dambeyso uma adkaysan karto. Markaasay waxay leedahay: "War xaggeed cadaabkan igu wadaan oo xaggeed ii wadaan?" Markaas Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: codkeeda iyo sawdkeeda iyo dhawaqeeda qof walba ayaa maqlayo ilaa insaanka mooye. Xayawaan walboo nool ama noolo walba oo adduunkan ku nool wuu maqlayaa ilaa insaanka mooye. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: insaanka hadduu maqli lahaa, wuu suuxi lahaa, meesha ayuu ku dhici lahaa. Ragga xambaarsan janaasadan oo qaylanaysa oo cawaadaysa, hadday maqli lahaayeen ama la maqashii lahaay soodkaasi oo codkaasi, meesha ay ku suuxin lahaayeen. Qof walba codkeeda maqlana wuu suuxi lahaa, sababtoo ah qof dhintay oo meyd ah oo haddana la xambaaray qabri loo wado, hadduu cabaadayo, uu qaylanayo, uu leeyahay: "War xaggeed ii wadaan? War xaggeed ii wadaan?" Calaacalkiisa iyo qaylidiisa qof u adkaysan kara ma lahan. Qof walba wuxuu isleeyahay marka tan ayaa kaa dambeyso iyo tan ayaad gali doontaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay ayaan ka baryi lahay oo ka tuugi lahay inuu idin maqashiyo haddii aan ka baqaynin inaydan isduugaynin. Sababtoo ah qof walba markii cadaab la tusiyo, Ilaahay ayaan ka magangalne, oo cabaaday, uu qaylanayaa, duugay, qof duugaya ma lahan, qof walba bannaanka looga tagi lahaa. Marka Nabigu uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: haddaanan ka baqaynin inaydan isduugaynin, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryi lahaa, markaasaa la idin maqashin lahaa qaylada iyo dhawaaqa iyo waxa ka baxayo. Marka farqigaas ayaa u dhexeeyo qofka wanaagsan markuu geeriyoodo, janaasadiisa la xambaarayo, siday u rabto in la dedejiyo oo dhaqso loo geeyo. Qofka xunna markuu geeriyoodo oo janaasadiis la xambaarona, siday u nacayso meesha loo waday oo qabriga, sababtoo cadaabka ka dambeeya iyo mashaqada ka dambeyso. Marka intaad nooshahay oo nafta ay kugu jirto, si hadhow aad u tiraahdo markii lagu xambaarayo: "War i dedejiya," hadda camal wanaagsan shaqayso, xumaantan iska ilaali. Waxaan soo gaarnay xalqadeena sagaalaad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa min hunaa'iyaati nabiyina sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkeena maanta aan qaadan doono, walaalayaal, sidoo kale wuxuu ka hadlayaa laba arrimood oo la doonayo qofka muslimka inuu iska ilaaliyo mar walba. Labadan arrimood aan sheegi doono ama xadiidka aan ka qaadan doono waa laba dembi wey. Labadaas dembina qofka muslimka hadduu ku dhaco ama uu sameeyo, sabab ay u noqonaysa in qabriga lagu cadaabo, cadaabulqabriga sabab ay ugu noqonaysa wey. La doonayo qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen, min xadiid Ibnu Cabaas radia Allahu canhu ardaa. Ibnu Cabaas ba wuxuu leeyahay saxaabigaas, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin wuxuu soo maray laba xabaal ayuu soo maray, ama laba qabri oo meel ku yaalaan. Labadii xabaal markuu soo maray, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Amaa innahumaa la yucadabaan." Labadan qabri aad u jeedaan ama labadan xabaal aad u jeedaan waa la cadaabaya oo cadaab ayaa ku socda. Wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weyna looma cadaabayo. Labadan qabri waa la cadaabayaa, wax weyna looma cadaabayo wey. Kadib wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: iska dhaafay, wax weyn ayaa loo cadaabayaa. Markii loo fiiriyo camalkan ay qabteen oo cadaabka ay ku muteysteen oo qabriga in lagu cadaabo sabab uu u noqday, waa camal aada u weyn wey, waa dembi aada u weyn wey. Sababtaa waxaa lagu helaa ama qofka sabab ay u noqotaa in qabri lagu cadaabo. Haddana wax weyn ma ahane, iska ilaalintiisa waa shay aada u fudud weeye. Marka inay iska ilaaliyaan way u fududeed oo wax weyn maysan ahayn, laakiin cadaabka maadaama uu cadaab uu sabab ugu noqdayn, waa wax weyn inay iska ilaaliyaan loo baahan yahay. Kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay labadan qof la cadaabayo oo qabri lagu cadaabayo sababta loo cadaabayo ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laba camal kala duwan inay qabteen ama laba dembi kala duwan inay sameeyeen. Labadaas dembe midka koowaad wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, midkooda wuxuu ahaa wuxuu ka shaqayn jiray namiimada, dadka ayuu wararka u kala qaadi jiray. Kan warkuu yidhaahna wuu soo qaadayaa, kan ayuu u geynayaa. Midkan warka uu yidhahdana wuu qaadayaa, kaas ayuu u geynaya, dadkayuu isku diri jiray. Marka saas ayuu ku muteystay in qabri lagu cadaabo oo dembigaas ayuu sameeyey. Midka labaadna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fa kaana laa yastatiru min albowl.
Wuxuu ahaa mid aan iska tirtirin, mid aan iska nadiifin, mid aan iska ilaalin kaadada. Markuu kaadiyo, kaadadii waxaa la doonayaa qofka muslimka ah dharkiisa inuu ka ilaaliyo, jirkiisa inuu ka ilaaliyo ayaa la doonayaa, uu nadiif uu ahaado. Marka qofkan muusan ahayn mid iska ilaaliyo kaadada, jirkiisana ka ilaaliyo, dharkiisana ka ilaaliyo muusan ahayn. Intuu kaadiyo uusan u aabiyeeleynin kaadadii inay gaartay, inaysan gaarin, inuu iska nadiifiyey iyo inuusan iska nadiifin, yacni uma aabiyeeli jirin. Marka sababtaas ayuu ku muteystay in qabri lagu cadaawey. Kadib Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo qaatay ama loo keenay hal laan ayaa loo keenay. Laantii intuu kala jeexay ayuu mid walba ku taagay. Qabrigaana jeex ayuu ku taagay, qabrigaana jeex ayuu ku taagay. Kadib wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa in cadaabka laga khafiifiyo inta aysan qalalin. Marka labadan qof la cadaabayo oo qabri lagu cadaabayo waxay ku muteysteen cadaabulqabrigaas waa labadaas macaasi ay sameeyeen wey. Midna wuxuu ahaa wuxuu ka shaqayn jiray namiimada, dadka isku diri jiray. Midna kaadada iyo wasakhda iyo qurunka iyo najaasada muusan iska ilaalin jirin. Waana laba macaasi oo qofka muslimka la doonaya inuu iska ilaaliyo. Sababta waxay u noqonaysaa in qabriga lagu cadaabo ayay sabab u noqonaysaa. Labadan qof muslimiin bay ahaayeen. Labadan qof qabriga lagu cadaabayo muslimiin bay ahaayeen. Waxaana ku tusinaya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qof gaal ah ama qof gaalnimo ku dhintay uma shafeec qaado, oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa u shafeec qaadayo, oo qabrigooda wuxuu ku taagayaa, midkana laan ayuu ku taagay, midka kale laan ayuu ku taagay. Marka waxaa ku tusinaya labadaas qof oo qabri lagu cadaabayo oo labadan dembi ay sameeyeen, waxay ahaayeen dad muslimiin bay ahaayeen, dad ahlu tawxiid ay ahaayeen. Laakiin saas ay tahay qabriga ayaa lagu cadaabaya, sababtoo ah dembiga ay sameeyeen sababtiisi wey. Marka waxaa la doonayaa inaan iska ilaalino dad isku dirkii namiimadan, aan iska ilaalino dadka ka shaqeynayan aan ka qabano, iyo inaan iska ilaalino nijaasada, kaadadan ay ugu horeyso, si aan ugu badbaadno cadaabulqabriga, uu u noqdo qabrigeena qabri wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta muslimiin ha dhimatay qabrigooda Ilahay ha u waasiciyo, cadaabulqabrigana uu ka ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.